Inta aanu u gudagelin habka ugu wanaagsan ee loo isticmaalo xulbada, aan su'aal ku weydiiye: adiguse hore ma u isticmaasho xulbada? Haddii aadan hore u isticmaalin, waxaa halkaas ku weyday faa'iidooyin caafimaad ee laga helo xulbada oo aan kaga hadlay muuqaalkaygii hore. Haddii aadan hore u daawanin muuqaalkii aan kaga hadlayay faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo xulbada iyo cudurrada ay daawada u tahay, insha Allah muuqaalkan qaybtiisa dambe waxaan mar kale uga hadli doonaa faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo xulbada iyo cudurrada ay daawada u tahay. Haddaba intaan u gudagelin saddexda qaabood ama saddexda nooc ee ugu wanaagsan ee loo isticmaalo xulbada, waxaan si gaara kaga codsanayaa in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Sidoo kale xagga hoose kabac ama mention ku dheh qaar ka mid ah asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan. Mahadsan. Habka amaba qaabada koowaad ee aad u isticmaali kartid xulbada waa inaad shaah ahaan u cabtaa. Waxaa loo sameeyaa si lamid ah sida aad shaah u sameyn lahayd. Si aad u samaysid xulbada oo aad shaah ugu samaysid, waxaa keliya u baahan tahay biyo iyo miraha xulbada. In yar biyaha ayaa dabka saaraysaa, waxaad ku daraysaa marka ay karkaraan, waxaad ku daraysaa in yar oo xulba ah intaad is leedahay maalintaas waad isticmaali kartaa. Daqiiqado kadib biyuhu waxay bilaabayaan in ay karkaraan amaba ay yeeshaan dhadhanka xulbada. Waxaad soo qabsanaysaa koob yar ayaad ku shubaysaa miraha ka saar adigoo adeegsanayo shaandho amaba miiro. Dadku qaar waxay ku darsadaan malab dabiici ah oo aan laga samaynin sokor ayaad ku darsan kartaa si aad uga hesho faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo xulbada. Habka amaba qaabadda labaad oo aad u isticmaali kartid xulbada si aad uga heshid guud ahaan nafaqada ku jirta xulbada waa habka shiididda. Si aad u shiidid, waxaa loo baahan yahay in aad habeenkii la dhigtid biyo si aad subaxdii u shiidid. Waxaad ku darsan kartaa waxyaabaha lagu carfiyo sida toonta iyo liintoo kale waa ku darsan kartaa si dhadhan fiican ay u yeelato. Deedna markaad shiidid kadib ayaad cabi kartaa amaba aad cuntada ku cuni kartaa si aad u heshid guud ahaan nafaqadii aan kusoo sheegay. Sidoo kale habka saddexaad ee xulbada, xulbada waxaad u isticmaali kartaa ama aad isticmaali kartaa iyada oo buda ah. Waxaad ku darsan kartaa juuska, gaar ahaan cabitaanada la shiiday oo fruitka dalka laga shiiday. Markaad shiidid kadib ama waad ku shiidan kartaa. Sidoo kale waxaad ku darsan kartaa laxooxda amaba canjeerada iyo mishaarida iyo guud ahaan waxyaabaha aad is leedahay waad ku dari kartaa si aad uga heshid guud ahaan nafaqadii aan kasoo sheegay. Xulbada budada ah waxaad ka heli kartaa suuqyada ayaa ka heli kartaa. Sidoo kale adiga ayaad gurigaaga ku samaysan karta. Si aad u samaysid xulbada budada ah ama miraha xulbada inaad budaysid, waxaa keliya u baahan tahay in aad marka hore miraha xulbada aad taabo dabka la saartid. Markaad dubtid kadib, adigoo aan ku daraynin wax saliid iyo biyaha looma baahna inaad ku dartid. Markaad dubtid kadib ayaa waxaa loo baahan yahay in aad ku shiidid qalaadada ama makiinada oo aad u isticmaashid hababkii aan horay usoo sheegay, sida inaad ku darsatid cabitaanada, mishaarida iyo waxyaabaha kale aad is leedahay waad ku cuni kartaa. Intaas kadib, maxay tahay faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo xulbada iyo cudurrada lagu dabeeyo? Intaba waxaan kaga hadlay muuqaalkii ugu dambeeyey oo aan kaga hadlayay faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo xulbada. Fadlan haddii aad doonaysid, waxaad ka daawan kartaa YouTube channelkayga. YouTube ku qor Dr. Faris Al Cataas si aad u daabatid. Sidoo kale waxaad ka daawan kartaa Facebook pagekeygaba. Fadlan hayloobin inaad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, pagekan follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo.
Sidoo kale xagga hoose kaba qaar ka mid ah asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan muuqaalkan. Mahadsani. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.